بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأم لطلب التعيين بعد همزة داخلة على أحد المستويين. Waa am xarafka am la yidhaahdo liطalabi tacyiini, farku fiiqid ama cayimid ama gaaro joojin baa lagu dalbadaa bacda hamzatin, hamzo gadaasheed markay dhacdo, daakhilatin galaysa, calaa axadi almustawayeyn, laba agtaada la simay midkood. Xuruufulcadafkaanu ku jirnay macaanida ay ku tusaan wuxuu ka soo baxay waawda iyo fa'da iyo humada iyo xataa iyo aw, shantaasu ka soo baxa. Hadda wuxuu gelayaa am. Am waa liطalab tacyiin bacda hamzatin daakhilatin cala axad almustawiyin. Am waxaa lagu dalbadaa in lagu cayino oo gaar lagugu sooco laba shay agtaada ku siman. Dalab tacyiin waa haddii amta ay ka horeysa hamzo. Am waxay ku tustaa liطalab tacyiin, gooni usoocid baa lagu dalbadaa haddii ay ka dambayso hamzo, haddii ay iyadu ka dambayso hamzo, hamsadaasoo gashay laba shay agtaada ku siman midkood. Se waxaa tiri ajaaa zaydun am camrun, ajaaa zaydun am camrun. Am waxaa ku dalbanaysaa tacyiin in lagu yihahdo kaasaa yimid, waxayna ka dambaysaa hamzo a, hamsadaasina laba shay oo agtaada ku siman, azaydun jaaa am camrun, azaydun jaaa am camrun, midkood bay gashay, zayd bay ku jirtaa. Adiga markaa kama shakisnid inuu yimid, laakiin cayntiisaa ka shakisanta. Zayd iyo Camar inuu midkood yimid kama shakisnid, lakiin maxaa ka shakisan tahay? Aad garan laadahay caynta keewey. Dalab tacyiin marka waxaa ku dalbanaysaa keewey. Qaala wa am lialabi tacyiini, gooni soocid baa lagu dalbadaa bacda hamzatin, hamse gadaasheed hadday dhacdo, daakhilatin galaysa calaa axadi almustawiyin. Taquulu azaydun cindaka am camrun, idaa kunta waa haddaad tahay qaatican mid gooyey biana axadahumaa midkood cindahu, walaakinaka adiga shakagta waxaad ka shakiday fii caynihi. Walihaada sidaa darteed yakuunu ljawaab wuxuu noqon karaa bitacyiin, laa binacam ma noqon karo walaa billah. Azaydun jaaa am camrun, acindaka zaydun am camrun, laa ma oran karo. Kolley waxaa hubtaa mid inuu la fadhiyo, laakiin waxaad ka shakisantay keewey. Watusama waxaa lagu magacaabaa am haadihi mucaadilatan liannaha caadalat ilhamzata, hamsaday la ekaatay fi listifhaami biha. Alaa tara ma arkaytid miya anaka adiga adkhalta alhamzata, hamsadii waxaad gelisay calaa axad ismayn, labadii ismi midkood, azaydun, amna waxaa gelisay kii kale am camrun. Marka hamzada iska dhicis oo la mid noqota. Alladayni istawaa u sunnay alxukmu fii dannika binisbati ilayhima, waadkhalta waad gelisay am cala alaakhari, wasadta waad dhexdhexaysay baynahumaa bimaa laa tashuku fiihi, waxda ka shakisnay, wahuwa cindak. Watusama aydan waxaa lagu magacaaba mutasilatan lianna maa qablaha wamaa bacdaha laa yustagnaa biaxadihima can alaakhar. Waxa ka horeeya waxa ka dambeeyaay midkood midka kale kaama kaafinayo. Labada waa in la sheega, azaydun cindaka am camrun waa in la yihahdo. Mutasila la yihahdaa, mucaadila la yihahdaa. Qaala waliraddi celin can ilkhata'i, ku khaldamid, fi lxukmi bay u sugnaatay laa, xarafka laa la yidhi, bacda iijaabin, iijaab gadaasha hadday dhacdo. Walaakin iyo wabalna bacda nafyin radulkhata bay u sugan yihiin. Walisarfi lxukmi, xukunka in loo leexiyo ilaa maa bacdaha bay bal u sugnaatay bacda iijaab. Saddex xaraf baa halkan isku raacinayo, waa laa iyo laakin iyo bal. Laaba ku horreeyey. Laa horta iijaab gadaasheed unbay dhacday. Iijaab waa maxay? Ithbaat, hadal sugan, hadal aan nafyi ku jirin gadaashi bay dhacdaa. Markay dhacdana waxaa la yahay liraddi alkhata can alxukm, qof xukunkii ku gafay baa khaladka loogu celiya.
Masalan, nin baa wuxuu aaminay Camar inuu yimid, Camarna ma imaan. Khalad buu aaminay. Muxuu aaminay? Inuu Camar yimid. Khalad buu aaminay. Khaladkaasi muxuu yahay? Inuu Camar yimid, mana imaan. Waa ka celinaysa. Waxa yimidna waa Zayd. Maxaa odhanaysaa? Jaaa Zaydun laa Camru, liraddi alkhata'i can alxukmi bacda iijaabin bayna dhacdaa. Laakiin iyo balna labadoodu waxay dhacaan bacda aliijaabi. Hadday dhacaan iyaguna waa liraddi alkhata'i fi lxukmi. Sidoo kale wey, nin baa wuxuu aaminay bacda nafyi, bacda nafyi markay dhacaan wey. Laakiin hadday bacda nafyin dhacdo, balna bacda nafyin dhacdo, qofkaa khaladka looga celiya. Nin baa wuxuu aaminay inuu Camar yimid, waa ku saxaysaa, khaladkaa uga celinaysa. Waxaan maa jaaa Camrun bal Zaydun, Zayd baa yimid. Maa jaaa Camrun laakin Zaydun. Laakiin iyo markaa bal bacda nafyin hadday dhacaan waa liraddi alkhata'i can alkhata'i fi lxukmi. Bal keligeed waxay daba dhacdaa bacda iijaab, yani way kala qaybsan yihiin. Laa iijaab keli bay daba dhacdaa, laakina nafyi un bay daba dhacdaa. Balna nafya iijaab labadaba daba dhacdaa. Laa bacda iijaabin, bacda iijaabin hadday dhacdo, bacda iijaabin un bay dhacdaaye, raddu lkhata'i fi lxukmi bay faa'iideysaa. Laakina bacda nafyi un bay dhacdaa, raddu lkhata'i fi lxukmi bayna faa'iideysaa. Bal haddii ay bacda nafyin dhacdo, waa sida laakiin oo kaleo, raddu lkhata bay faa'iideysaa. Haddii ay bacda iijaab dhacdana, kii hore kalmaskuutu canhu ka dhacda, idraab bay faa'iideysaa, ka wareegid kii hore kalmaskuutu canhu ka dhigaysa. Se waxaa tahay jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, bal Camru, Zayd iga daab iskaba daayay, Camar baa xataa yimid. Jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, bal Camru, Zayd farahaba ka qaaday, yaa yimid? Camar. Qaala waliraddi in la celiyo can ilkhata'i fi lxukmi laaba u sugan bacda iijaabin, walaakin wabal bacda nafyin. Walisarfi lxukmi, xukunka in loo wareejiyo ilaa maa bacdaha idraabkii ah, balba u sugan bacda iijaabin. Xaasilu hada almowdici ana bayna laa walaakin wabal ishtiraakan waftiraaqan. Faama ishtiraakumaa fa min wajhayni, laba wej wey: anahaa caatifa, wathani anaha tufiidu, waxay faa'iidaysaa radda saamici, saamica in laga celiyo, in loo celiyo, laga celiyo can ilkhata'i, gefka, fi lxukmi ila sawaabi loo celiyo. Wa ama iftiraaqumaa fa min wajhayn aydan: axadumaa ana laa takunu, waxay ahaataa liqasri alqalbi wa qasri alifraad. Qasru lqalbi waxaa laga wadaa qasrulqalbi, qof baa wuxuu aaminsan yahay qasrulqalbi Zayd inuu yimid oo usan Camar imaan. Qasrulqalbigu Zayd inuu yimid oo usan Camar imaan buu aaminsan yahay. Waxaad marka ku odhanaysaa, xukunkii baad ku qalbinaysa. Xukunkiisa wuxuu aaminsanay inuu Zayd yimid, Camarna uusan imaan. Waa u kala bedelaysa marka. Waa imaatankii waxaad ku gaabinaysaa, isagu wuxuu aaminsanaa inuu Zayd yimid oo Camar imaan. Imaatankii waad qalbinaysaa horta, oo waxaad qalbinaysaa, waxaad ka dhigaysaa Camar baa yimid, Zayd ma imaan. Isla markaana imaatankii waxaad ku gaabinaysaa Camar. Isagu wuxuu aaminsanaa jaaa Zaydun buu aaminsanaa, Zayd baa yimid, Camar ma imaan baa. Waad qalbinaysaa, waxaa odhanaysaa jaaa Camrun laa Zaydun. Horta xukunkii waa qalbida.
Oo siduu aaminsanaa cagsigeeda baa ka dhigtay, isla markaana waa ku gaabis. Imaatinka waxaa ku gaabisay maxay? Jaaa zaydun, Zayd baa ku gaabis, laa Camrun. Kaa waxaa la yahay qasrulqalbi. Qasrulifraadkuna waxa weeye wuxuu aaminsanaa inay wada yimaadeen Zayd iyo Camr, hee, inay wada yimaadeen. Markaas waxaa odhanaysaa jaaa zaydun laa Camrun, waa ifraadisa bes. Tani waxa qalbiga meesha ma yaalla, laakiin maxaa yaallay? Labo ithnain buu aaminsanaa inay yimaadeen. Maxaa adiguna ka soo reebtay? Mufrad baa ka soo reebtay. Kii horena wuxuu aaminsan ma aaminsanayn ifraadka wuu haystay midkood inuu yimid, laakiin midka yimid buu khalday. Adigu maxaa samaysa marka? Waa qalbida waana ifraadisay kii hore. Qaala ana laa takunu liqasri lqalbi wa qasri lifraad wa bal walaakin inamaa yakuunaani waxay naga ahaadaan liqasri lqalbi faqad, ayaga qalbi un wey. Taqulu jaaa zaydun laa Camrun raddan, adigoo ku radiyaya calaa man ictaqada alcaksa, oo inuu Camr yimid Zaydna uusan imaan buu aaminsanaa, waad qalbida marka. Wathani ka labaad ana laa inamaa yucdafu biha bacda alihbaat wabalna yucdafu biha bacda nafyi, walakin inamaa yucdafu biha bacda nafyi. Bal markaa bacda nafyi iyo bacda alihbaat labada la cadfa. Wayakuunu macnaha waxay ahaanayaan kamaa dakarna. Markay bacda nafyi bal iyo laakiin ay dhacaan bacda nafyi, waxay kutusayaan radd lkhata, qasrulqalbi faqad, khata bay celiyaan. Wayucdafu waa la cadfaa bibal bacda alihbaati, wa macnaha macnaheedu xiinaidin ihbaatu lxukmi limaa bacdaha wa sarfuhu in laga leexiyo camaa qablaha, waa idraabki, wa tasyiiruhu in laga ahaysiiye kalmaskuuti canhu min qibali anahu laa yuxkamu calayhi bishay, waxba lagu xukumi maayo. Wadalika ka qowlika jaaanii zaydun bal Camru. Waqad tadamana waa dimnistay sukuudkii ka aamuskayga. Intaa marka wuxuu kaga baxay xuruuftii. Marka wuxuu leeyahay maxaa imaa ugu dari weydi? Waqad tadamana wuu dimnistay, wuu wataa sukuutii ka aamuskayga can ima aan ka aamusay annaha hayru caatifa, wahuwa alxaq, wabihi qaala alfarisiyu waqaala aljurjaaniyu caddu aan lagu tiriyo fi xuruuf alcadfi sahwan ismoodsiis weeye daahir almuqda. Qaala walbadalu wahuwa taabicun maqsuudun bilxukmi bilaa waasitatin, wahuwa sittatun: badalu kullin naxwu mafaazan xadaa'iqa, wa bacdin naxwu man istataaca, waishtimaalin naxwu qitaalin fiih, waidraabin wagalatin wanisyaanin naxwu tasadaqtu bidirhamin diinaarin bixasabi qasdi alawali wathani aw athani wasabqi lisaan aw ilawali watabayana alkhata'u. Bedelkii wey, bedelku luqada alciwad wey. Tacriifkiisuna waa taabicun maqsuudun bilxukmi bilaa waasita, waa tacriifka uu sheegay. Waa taabic xukunka isaga loola qasday, waa taabic tawaabicdii oo dhan baa soo galay. Xukunka isaga loola qasday dhammaantood waa bixeen ilaa taabic, ilaa midka lagu cadfay bal mooye, bilaa waasitatin buuna ku baxay midka bal lagu cadfay, sababtoo waa biwaasitati bal kaas. Afar qaybood wey. Bedelu kullin min kullin, laba shay isku mid a in lagu bedelo. Ina lilmuttaqiina mafaazan bay leeyihiin, xadaa'iqa bay leeyihiin. Xadaa'iq wa hiya almafaaz, walmafaaz hiya alxadaa'iq. Jaaanii Muxamadun Abu Cabdillaah, Muxamed huwa Abu Cabdillah wa Abu Cabdillah huwa Muxamed. Ka labaad waa badalu bacdi min kullin, qayb meesha qaybta ka in laga bedelo. Akaltu rakiifa thuluthahu, thuluthku waa qayb ka mida rakiifkii. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man buu Alla ku leeyahay istataaca ilayhi sabiila, mantu waa bedel, naaskii bayna ka mid ahay. Ijtimaalin badelu ijtimaal, bedelka ayaa mubedelu minhuga dhex dhacaya, sida yasaluunaka can ishahri alxaraami bay ku weydiinayaan, qitaalin fiihi, qitaalku markaa shahri ku dhex dhacaya. Iyo bedelka la yihaa bedel mubaayan, bedelkii mubedelu minhuga iyo kala fog, wax ka dhexeeya male, kullinimo kama dhexayso, bacdinimo kama dhexayso, ijtimaal kama dhexeeyo. Waana saddex qaybood. Midka koowaad waa idraab, labadaba waad u qasaday, bedelkii mubedelu minhuga waa u qasaday, waa idraab, labadaba haddaa u qasaday, sida tasadaqtu bidirhamin dinaari, labadaba haddaa sadaqaysatay, dirhamna waa sadaqaysatay, diinaar waa sadaqaysatay. Bedelgaladkuna carabku khaas ku yahay oo carabka kaa boobay. Waxaad sadaqaysatay dinaar, saa waxaad aragtaa adoo le tasadaqtu bidirhamin dinaarin ka daba dheh. Nisyaankuna waa maxay? Qalbiga ayuu ku saabsan yahayo, waad gaftay, waa u malays, waad halmaantay inaad diinaar sadaqaysatay, Markaad tiri tasadaqtu bidirhamin baa waxaa xasuusatay waxaa sadaqaysatay inuu dinaar ahaa. Qaala walbadalu wahuwa taabicun wey maqsuudun loola qastay bilxukmi bilaa waasitatin, wahuwa sittatun: badalu kullin naxwu mafaazan xadaa'iqa, wa bacdin naxwu man istataaca, waishtimaalin naxwu qitaalin fiihi, waidraabin wagalatin wanisyaanin naxwu tasadaqtu bidirhamin dinaarin bixasabi qasdi alawali wathani aw athani wasabqi lisaani aw ilawali watabayana alkhata'u. Albaab alkhamisu min abwaabi tawaabici albadalu, wahuwa fi lugati alciwadu. Qaala Allahu tacaala: casaa rabbuna an yubdilana khayra minha. Wafi listilaaxi taabicun maqsuudun bilxukmi bilaa wasita. Qowli aan iri taabicun jinsun weeye, yashmalu wuxuu wataa jamiica atawaabici. Qowli aan iri maqsuudun bilxukmi mukhrijun wuxuu saaray linacti walta'kiid wacadfi lbayaan, fainaha mukamilatu mid dhamaystiraysa weeye lilmatbuuci almaqsuudi bilxukmi, laa anaha hiya almaqsuudatu bilxukm. Wabilaa waasitatin mukhrijun wuxuu saaraya licadfi nasaqi, ka jaaa zaydun wacamrun, fainahu wain kaana taabican ha ahaadee maqsuuda bilxukmi, lakinahu biwaasitati xarfi alcatf. Waaqsaamu sittatun, axaduha badalu kulli min kulli, wahuwa cibaaratu can athani fiihi caynu lawali, ka qowlika jaaanii Muxamadun Abu Cabdillahi, wa qowlihi tacaala mafaasan xadaa'iqa. Wainamaa lam aqul badala lkulli min alkulli, alma gelin, waayo kullun mudaaf ilayh bay laazimtahay. Culamada qaar baa yiri lama gelin kara al. Xadaran xadiran iska ka digtooni min madhabi man dad madhabkoodan ka digtoonahay, man laa yajuusu aan banaanayn idkhaala al calaa kullin. Waqad istacmalahu Zajaajiyu baa isticmaalay fii jumalihi, uctudira canhu waxaa loogu cudurdaaray biannahu tasaamaxa fiihi muwaafaqatan linnaas, dadku iska waafaqay. Athani badalu bacdin min kulli, wadaabidu an yakuuna waa inuu yahay athani kan dambe oo bedelka juz'an qayb min alawali mubadalu minhu qayb ka mida waa inuu yahay, ka qowlika akaltu raqiifa thuluthahu, wa ka qowlihi tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ya faman istataaca badalun weeye min annaas, hada huwa almashhuur. Waqiila faacilun weeye bilxaj baa layi, ay walilaahi cala annaasi alle wuxuu leeyahay an yaxuja mustatiicuhu. Warkaasi war sax. Marka waxay noqonaysaa in anagu waxaana laku leeyahay inay dadka lacagta haysta xajiyaan, haddii kale waa dambaabayna. Bedelka udayso, bedelka fiican. Wa qaala Alkisaa'iyu inaha shardiyatun mubtadaun waljawaabu maxduuf, ay man istataaca falyaxuja. Qaala walaa xaajata, wax baahiya looma qabo, lidacwa alxadfi maca imkaani tamaami alkalaam. Waa qaacido, laa xaajata lidacwa alxadfi maca imkaani tamaami alkalaam. Walwajhu athaani yaqtadi wuxuu keensanaya annahu yajibu cala jamiici annaas ana mustatiicahum yaxuju, wadalika baatilun biitifaaqin, fayatacayanu qowlu lawal. Wathalitha ka saddexaad badalu lishtimaali, wadaabidu an yakuuna waa inuu yahay bayna alawali wathani mulaabasatu min gayri ljusiyati, ka qowlika acjabanii zaydun cilmuhu, waka qowlihi tacaala yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Wanabahtu bitamthiili bilaayaati athalaati cala ana albadala walmubadalu minhu yakuunaani nakiratayn, naxwu qowlihi tacaala mafaazan xadaa'iqa, wamacrifatayn mithla annaas waman, mukhtalifayn mithla shahrin waqitaal, kala duwan yihin. Marka waajib maaha inuu ku raaco bedelka mubadelu macrifada nakira ku raaco, icraabka unu ku raacaya. Qaala waraabicu walkhaamisu wasaadisu badalu lidraab wa badalu lgalad wa badalu nisyaan. Badalu mubaayan baa laisku yidhahdaa, mubaayan kii la fogeeyey ama mubaayin kii fogaa. Ka qowlika tasadaqtu bidirhami dinaarin, fahada almithaalu muxtamil wuxuu ixtimaalaya lian takuuna inaad tahay qad akhbarta mid sheegay biannaka adiga tasadaqta bidirhamin, uma cana laka waxa kuu muuqday an tukhbira inaad sheegtay biannaka tasadaqta bidinaarin, wahada badalu idraab. Wala an takuuna inaad tahay qad aradta mid doona alakhbaara inaad sheegtay bitasaduqi inaad sadaqaysay bidinaar, fasabaqa lisaanuka carabka kaa boobay ila dirham, wahada badalu lgalad. Wala an takuuna inaad tahay qad aradta mid doona alakhbaara bitasaduq bidirham, falama nataqta bihi tabayana waxaa caddaaday fasaadu dalika alqasdi, wahada badalu nisyaan. Rubama ashkala in ishkaalku keena dhacda calaa kathiiri min alطalabati alfarqu farqiga ugu dhexeeya bayna badalay algalati walnisyaan, waqad bayannah, ardada qaarkood iska dhex galaa. Wayuwdixu aydan ana algalata fi llisaan walnisyaanu fi ljanaan, qalbiga buu kaas saabsan yahay, janaanku waa qalbiga. Baaraka Allahu fiikum. Baabulcadadi buu geli doonaa. Subxaanaka Allahumma wabixamdika.